Marka intaa dhee la dhammaystiraya, ma dhici karta inay ku jiri karto inaad ka fikiri kartid in mucaaradkaa dowladdaada kusoo dirtid ood ay wasiiro dowladdaada ka noqdaan?
Haddii laga heshiiyo, haddii lagu heshiiyo baan ujeedaa, anigu waxba kama qabo.
Waa tahay. Marka way furan tahay in ay dowladda ku xubin ka noqon karaan?
Waxba maaha taas. Ila anigu side waxaan leeyahay, yani wadahadalkeena frameka kuma jiro in, ma garanaysaa, ilan dawladda xukuumadda haddii lasoo galo mucaaradna miyaa lagu noqon karaa? Maya, waa inaad dee yani ama maqaamkii mucaaradnimo ayaa lagu joogayaayo doorashooyin iyo siyaasadda iyo mashaariicda iyo waxaasaa laga doodi. Haddii dee aan isku darsana la yidhahdana, waa rag baa ka heshiiya oo taasna waa la isku darsan karaa, dee dhib male.
Waa tahay. Keliya mucaaradka aad heshiiska la gasheen mooyaane, waxaa kaloo jira iyaguna qolyo idin diidan oo dalka dibaddiisaba qaarkood ku maqan, oo dhowr wadaad baa ka mid a oo wadaadadii aad xidhay, dowladdaadu xidhay ka mid a. Iyagu heshiiskan way diideen oo waxaa muuqata in heshiisku dadka o dhan aanay wada taageersanayn.
Dadkoodii de way ku jireen dadkii shirka yimiday ee yani anigu dad iyaga ka mid ah oo yani si caalamiya ku diiday ma maqlin. Qofka dibadda ku maqanna dee wuxuu ra'yigiisa unbuu dhiiban doonaa, laakiin waxaan isleenahay wixii rag USN ta ahay inay meesha ku dhan yihiin.
Waa tahay madaxweyne, sidaan la socono Jabuuti waxay ku taalla meel istaraatiiji ah oo saldhigyo ciidamo dalal kalena ay joogaan. Marka markaad eegto dhinaca siyaasadda, in dalku xasiloonaado waxa ay tahay mid macno weyn ugu fadhida dalalka Jabuuti xiriirka la leh ama saldhigyada ku leh. Ma kula tahay dalalkaasi inay cadaadis idin saareen ama ay idinku qanciyeen labadiina dhinac, mucaaradkii iyo dowladdaba, inaad heshiisaan? Wax luga ma ku leeyihin?
May, may, kuma yeelan karaano. Annagu mar walba ilaa 94 ilaa maanta wixii khalkhalna soo dhex gala ama aan siyaasad ahaan xitaa kolka dee jabhado ay furmaan, mar walba annaga unbaa dhexdeeda ka hadalna, annaga unbaa heshiina, annaga unbaa dhamaysta. Kii saddexaad weeyaan heshiiskani maanta aan saxeexnay. Shisheeye wuxuu nagu soo farageliyayey way yarta, annagu ma ogolin mana ogolaan doono. Maxaa yeelay wax shisheeye faraha la soo galo oo dhani wuu kharimaa, oo adduunka wixii experience aad leedihiin waad garanaysaan inaanay tallaabo la qaadin ahaan.
Waa tahay. Marka 30-ka cishe ee bilowday, rajadaad ka qabtid in wax rasmiya aad wada saxeexdaan intay leegtahay?
Anigu waan ku kalsoonahay oo waxaan isleeyahay inaan hawshaa aan ka gudbi karno oon heshiis gaari karno. Wixii dee Alla og yahay sidamood anigu.
Waa tahay.
Iyo taliskuna yaa nagu xanaaqeen oo ay yidhaahdeen waxay keeneen ma garanayno, wixii aan ku heshinay bay ahayd. Iminkana waxaa la leeyahayna diyaar baan u nahay bay yidhaahdeen. Annagu qol kastaba diyaar baan u ahayn, annagaa weydiisanay ahayd, adduunkana uu nagu taageeray. Maantana adduunka oo dhan waxay leeyihiin haddii aad wada hadalkaa dhamee weydiin, wax reer Jabuuti oo Republique de Jabuuti u soconaya ma jiraan, waa in arrintaa la dhameeyo iyaa loo caddaystay. Donc hoos ahaan wada hadalku wuu socdaa, wuxuu ku dambeyn doonaa insha Allah.